Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay inta ka horeysa doorashada in la caleemo saaro suldaanada, jiif caaqilada iyo cuqaasha. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland kuna saxiixan yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa lagu yidhi: Ku socota dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, og agaasimaha waaxda dhismaha nabadda, madax dhaqameedka iyo siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha, og agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, og agaasimaha guud ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, og wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaha amniga, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: joojin caleemo saar. Iyadoo aan tixgelinayno u diyaargarowga howlaha doorashooyinka ee ka socda dalka, waxay wasaaradda arrimaha guduhu joojisay caleemo saarka suldaanada, jiif caaqilada iyo cuqaasha ilaa inta doorashooyinka dhammaanayaan. Sidaas darteed, dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa in la joojiyo caleemo saarka suldaanada, jiif caaqilada iyo cuqaasha. Ciddii ku dhaqmi weydana waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado laga bilaabo taariikhda warqadan. Xukuumadda Somaliland may caddayn sababta ay u joojisay in muddada ka horeysa doorashada Somaliland la caleemo saaro suldaano, cuqaal iyo jiif caaqilo.